Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku xuseen maalinta caalamiga ee xaquulisaanka adduunka. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay 40 ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Dood dheer kabacdi oo ku saabsanayd maalintan iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda saxaafadda ayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan maalintani, waxaana halkaasi ka akhriyay Sakariya Axmed Maxamed, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
40 suxufi baa tiinintiina halka ku jirta. Waxaynu akhriyaynaa baaqaasi aynu maanta la wadaagayno bulshada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka, iyo halka aynu ka taagannahay in warbaahintu ay xor ahaato, xoriyatul qowlku uu xor ahaado, ra'yi dhibashaduna ay xor ahaato. Qodobka koowaad waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay dhammaan hay-adaha dowladda ee garsoorka iyo sharci dejinta ugu baaqayaan in la joojiyo adeegsiga xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad waxaa odhanayaa: waa in kiisaska dacwadaha saxaafadda iyo suxufiga loo adeegsado xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer number 27-2004 iyo xeerka madaniga ah ee loo yaqaano Somali Civil Code. Qodobka saddexaadna waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo xadhigga iyo tacadiga saxafiyiinta iyo xidhitaanka xarumaha warbaahineed ee si weyn uga soo horjeeda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in suxufi kasta iyo xarun kasta oo warbaahineed xadhigooda loo maro sifo sharci ah, ayna helaan nidaam cadaaladeed oo daahfuran. In la joojiyo in kiisaska saxaafadda iyo saxafiga la siyaasadeeyo. In saxafiyiinta Somaliland ay bartaan shuruucda si ay markaasi isugu difaacaan, ama gaar ahaan aan idhaahdo ay bartaan culumta khusaysa sharciga si ay markaasi u gartaan xaqa ay leeyihiin iyo wixii iyaga xaq loogu leeyahay. Saxafiyiinta Somaliland waa in ay bartaan aqoonta, gaar ahaana aqoonta la xidhiidha sharciga, si ay isugu difaacaan mar kasta oo ay la kulmaan caqabad sharci amaba loo geysanayo tacadi amaba ku xadgudub shaqadooda ah. Si aad isugu difaaci karto waa inaad aqoontii lahaataa. Marka warbaahintuna waa inay bartaan aqoonta la xidhiidha sharciga. Waa in saxafiyiinta Somaliland ay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda dalka iyo ilaalinta amniga iyo danaha qaranka. Qodobka sagaalaadna wuxuu odhanayaa in daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahiba ee xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalku Solja ay kala shaqeeyaan sidii ay xal ugu gaadhi lahayd dhammaanba caqabadaha haysta saxafiyiinta Somaliland. Qodobka 10aadna wuxuu odhanayaa in saxafiyiinta Somaliland laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen tababaro joogto ah iyo gaar ahaan tababaro la xidhiidha badqabka iyo ilaalinta saxafiga iyo saxaafadda. Ugu dambayntiina, qodobka ugu dambeeya ee baaqeenani waxa uu odhanayaa: waa in xukuumadda iyo daneeyayaasha saxaafadda Solja ay ku garab istaagaan sidii ay u sii socon lahayd kuliyadda Jaamacadda Hargeysa ee barashada culuumta saxaafadda.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xidhay Yaxya Sheekh Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
In fara badan oo xaalado adag maanta la soo gudboonaaday oo u soo dhabar adeegay oo aan meelna uga dhaqaaqin, kuwo goobtan jooga iyo kuwo ka maqanba waynu leenahay. Laakiin yowma min alayaam, haddii aynu dadaalka iyo juhdiga aynu hadda wadno aynu ku sii wadno oo aynu ugu dhabar adeegno, waxaan aaminsanahay ama adiga ayaa gaari doona, ama ilmahaaga ayaa gaari doona, ama saxafiga kaa dambeeya ayaa gaari doona. Marka mas-uuliyad culus baa dalkan iyo dadkan bay naga saaran.
Cali Qamacari, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.